Somaliland iyo Maax baa kafad la wada saarayoo Maax baa miisaan batay. Dee kolkii aqalkiina la daayay, Maax baa miisaan batay. Xadaaraddaas intay leegtahay nin caqliga wuu garanayaa. Allaha u naxariisto naftiisii waayo, Nebi Maxamed Allaha la xidhiidhiyo. Taariikhda dadka qaarna xeer jir baa la yidhaha, qaarna xoolo jir baa la yidhaahaayoo raggii xeer jirkii baa ka seexday taariikhdii Maax Dugsiiye ka seexday. Waa nasiib, kuwii baa ka seexday. Annagu xoolo jirkii baanu ahayn. Wixii aan ka maqlay tiyoo haylhaylan, wixii aan ka maqlay baan wax ka sheegayaa. Kow, horta Maax Dugsiye nin magan galay lagama agtiisa lagama qaadin, nin cid magan gashay lagama aqaadin. Waaga gerigiiyo jaarsada la rusheeyey, laba nin oo soo baxsaday waxaa la yidhi soo dhiiba, soo dhiibaa lagu yidhi. Maax la dhiibi maayuu yidhi. Shaqaalay halkan ka noqdeen, sidii bay ku dhaldhaleen oy ku gaboobeen. Dowladaha waaweyn dee wuu ka qiimo badnaa, wuu ka miisaan badnaa. Ingiriiskaa dee kolkaa haysta dhulka ama wax ku dhow ama yaa haystay. Ingiriiskaa markaa haystay. Ingiriiskii lama weydiina, isagaa la weydiiyo, yeeli maayulo, tiisii bay noqotay. Taasi waa mid. Tu kalaa jirtay oo aqalka Hargeysa laga dhisayee Reexaashi Cilmi waxaa la yidhi ha la dumiyuu yidhi Ingiriiskii, ha la dumiyuu yidhi. Cuqaashii waqooyi ama salaadiintii waqooyi way wada saxeexeen in la dumiyo. Maax wuxuu yidhi la dumin maxaa loo, Maax baa yidhi la dumin maayo. Wuu dhisma xumaaday oo Ingiriiskii wuxuu yidhi dadkuu ku dhacayaa, waa la dumin. Ma aduu dadkaaga dhacayaa buu yidhi, la dumin maayo. Tiisii bay noqotay, tiisii bay noqotay. Waa taariikh adduunkoo dhan laga yaqaan, laga yaqaan weeye. Waxa weeye, waxaa kaluu yidhi Ingiriiskii lagu ballamay, dadkaaga soo addoomi baa la yidhi. Maxaad isiin buu yidhi. Buura dahabaan ku siin buu yidhi. Laba khiyaamaa laysla eegtay. Dee kolkuu la hadli waayey buu Maaxna dee dadkiisii dee muxuu odhanayaa? Kolka horeba dee tab iyo xeel buu watay. Maaxow buu u yeedhay. Maaxow, beenaalaa tuhuu yidhi. Maxaan kuuhu yidhi? Dadka sawdii waan soo addoomin lahaa buu yidhi. Adaa iga been weyn buu yidhi, oo adaa horta yidhi buu yidhi horta buuradda habaan bixin, beentaada iga weyn buu yidhi. Waa la kala dhaqaaqay. Waxa weeye, waxaa kaloo dhacday Ingiriiska, aniga odayga ii aabbaa ii warramay, nin qalinka Ingiriiska ka qabtoo la yidhaahay yeeli maayo waanu joogu igu yidhi aabbahay, weligay waxaad qoraysa yeeli maayo nin yidhaaha waanu joogu yidhi. Waxa weeyi Maax Dugsiiyey nin ma ahayn la dayaco muu ahayn, nin taariikhdiisa laga seexdo muu ahayn. Nin markii la aqalkaa sidaa yidhi ay tiisii noqotay. Somaliland buu kafad la wada saaray. Somaliland iyo Maax baa kafad la wada saarayoo Maax baa miisaan batay. Dee kolkii aqalkiina la daayay, Maax baa miisaan batay. Xadaaraddaas intay leegtahay nin caqliga wuu garanayaa. Maantana hal iskuul looguma magac darin oo waa nasiib daro dadkii ka dambeeyey ku dhacday. Hal iskuul looguma magac darin ama meel uu ku magac leeyahay lama hayo. Waxa weeye, beri baa lagu kacay. Tolku dee waxbuu kala tirsadaa. Beri baa lagu kacay. 500oo sannadood buu ummadda ka horreeya uu la noolaa. Wuxuu yidhi haddaanan u gardaranahay waxaad yeelaysaan tolkayow, haddaan gardarana caaw waan seexanne, ciradaan baan la soo toosi. Haddaanan gardarnayna Ilaahay oo timaha sidii aan ku dhashay timahaygoo madow iyo idin aroortay arki buu yidhi. Dee ma la tima ma la madoobaya iyagu arkeen. Habeenkii buu madoobaysan mijiq isku siiyo, deed aroortii buu yimid.
Kiibuu dee dhex yimid, dee kan la gabar baa ka dhacday. War waa awliyay u dhacday, dee Maax waa awliyo xadaarad 500 oo sannadood dadka uu ka horreeyuha. Dib loolama hadalo. Waxaa la yidhi haddaan hadallo oo dambe balaaya ina qaadi. Halkaasaa aw yacni wax walba koox alla wuxuu sheegtaba waa la yeelaya, ilaan dee ilaa waxbuu tusaye. Waxa weeye waxaan leeyahay anigu kolley hawshu deg deg bay noogu timid, waanaan ka fiirsan, wax badan baan haynaa, maskaxduna way gabowdaa, waanaan soo qorqorinoo talagal badanna ma hayno. Kolley hawlihiisii intaa yaan ka hayaa. Taariikhda Maaxna tu cid walba ka miisaan badan bay ahayd. Allaha u naxariisto naftiisii waayo Nebi Maxamed Allaha la xidhiidhiyo. Markaa waxa ducadaasi baan leeyahay. Waxaan kaloo raacinayaa geesiga dhulkiisa guusha u horseeda, geerida dishay geedkaa habbo'o Maax. Wixii taariikh aan ka hayna ee kalena dib baan idinka soo sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.